Lahaa ashwagandha. Ashwagandha wuxuu ka baxaa wadankaas Hindiya. Hindiya laga helaa mudaawaad inaba caadi ahayn qustul hindi xataa ku jiro, ma fahantay? Qustul hindiga waa ognay inuu caabuqa daaweeyo, uu antibiotic iyo xanuunada qaar daaweeyo, laakiin ma ogtahay ashwagandhahan hadda Google aan geliyay, xataa haddaa Google gelisid inuu ku tusaayo waxyaalaha uu taraayo? Waa idin aqrinaya waxyar waxyaalaha uu tagarayo ashwagandhaha. Ashwagandha waxaa lagu leeyahay waa traditional Ayurvedic herbal. Waxa is known for its potential to reduce stress and anxiety. Stress waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, walwalka faraha badan. Anxiety waxaa la dhahaa, stresska waxaa la dhahaa Soomaali waxaa, laakiin anxiety waxaa la walwalka iyo walbahaarka, fikirka faraha badan, dadka, maxaa la dhahaa, habeenkii seexan karin oo gadoomayo, fikirayo for no reason, ma fahanti? Waxaa keenaa lahay stress hormoonka la dhaho cortisol. Cortisolka wuxuu sameynaya, wuxuu overacting uu sameynaya, cortisolkaagaa si fiican u shaqeynayna, ma fahanti? Dadka marka waxaa lalahay oo, maxaa lahaye, cortisolka si fiican u shaqeynaynin, maxaa lahayay, hormoon cortisolka wuxuu soo diraa hormoon badan oo bodygaaga dhan shock siinayso. Marka bodygaaga dhan wuxuu ka dhigaa wareerinaya, wuxuu wareerinaya thyroidkaaga, wareerinaya, wuxuu wareerinaya sokortaada, wareerinaya sokortaadii overactive noqonayso, maxaa hormoneskaagi kaleeta overactive noqonayo. Wiil hadaa tahay, waxaa kaa dhimanayo dhinaca, maxaa lahaye, ragnimadaada. Gabar hadaa tahayna, dhinaca dumarka xataa, maxaa lahaye, caadada xataa way ka qalqashaa gabdhaha, dhalitaanka xataa way ku wareeraan, mafahanti, gabdhaha. Marka waxaa lagu dhahay marka anxiety marka kuu sameey, sleep quality-gaagana way ku ficneydaysaa lagu dhahay ashwagandha. Also waxaa lagu dhahay physical performance-kaagana way enhance gareynaysaa, yacni ma daaleysid. Balkan horta aniga waxaan qaadanayay 2 week aa qaadanaya. Labada week aan qaadanayay horta caloosheeda weight zaa'idaa ka dhec.